Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo wada la tashiyo ku saabsan dhismaha xukuumadda ayaa waxa uu kulan la qaadanayaa qeybaha arrimaha bulshada, isagoo maanta qaabilay maamulayaasha warbaahinta iyo ururada haweenka. Ergiga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha ayaa kulan la qaatay madaxa kooxda agaasimayaasha arrimaha degdega. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Soomaaliyana waxay maalintii labaad Muqdisho ku qabatay wadatashi ku saabsan diyaarinta xeerka iyo tubta loo marayo sameynta siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya. Qodobada arrimaha dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah caalamka oo si wada jira u cambaareeyey xukun dil ah oo dowladda milatariga Myanmar ay ku fulisay dad oo ololeynayay arrimaha dimuqraadiyadda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka caawa oo idiin hayay telefishinka qaranka. Imikana kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Waa habeen Talaadaha Arbaca ay soo galayso 26-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2022-ka. Warkiioo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo la tashiyo ku saabsan dhismaha xukuumadda la qaadanaya ururada bulshada rayidka ayaa qaabilay maamulayaasha warbaahinta iyo ururada haweenka. Siday warkani ku faahfaahinaysa wariyahayaga Nasra Bashiir Cali.
Si bulshada Soomaaliyeed taladooda ugu biiriyaan dhismaha xukuumad tayo leh, islamarkaana awood u yeelata hanashada mas-uuliyadda ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa weli sii wadaa la tashiyada bulshada qeybaheeda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira la tashiyada ku saabsan dhismaha xukuumadda ayaa maantay qaabilay qaar ka mid ah maamulayaasha warbaahinta ka howlgala gudaha dalka iyo xubno matalaya haweenka Soomaaliyeed oo uu dhammaantood ka dhageystay talooyin. Madaxda warbaahinta ka howlgasha dalka ayaa ra-iisul wasaare Xamse la wadaagay muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo warbaahinta, taasi oo aasaas u ah xaqiijinta xorriyadda iyo madax bannaanida warbaahinta, iyagoo la wadaagay talooyin la xiriira qaabka ay wada shaqeyn karaan warbaahinta iyo dowladda.
Ra-iisul wasaare, waxaan codsanayaa sida saaxiib walaalkayba sheegaba, xukuumaddu inay media hortagto, wasiir, ra-iisul wasaare, wasiir ku-xigeen, agaasime, inay dooda dowladda meel walba gaarsiiyaan. Haddii dood tusaale SNTV haddaan rabo dood amniga, waxaan leeyahay war TV-ga dowladda tahay adiga, waxaan waxba kaama gelin. Dadkan waxay leeyihiin weaknesska dowladda warbaahinteeda waa tabar daran tahay. Tabardarridu waa ninkii sac lahaa ee seenta ku dhegan. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare ajandahaga inuu ku ka mid noqdo campaign cusub oo media ah.
Xafiiskaaga iyo warbaahinta madaxa bannaan, dabcan wixii hadda ka horey dhib baan ku qabnay xagga dowladda markii la yidhaahdo. Culays waxaa ka jiray ahaa in filim lasoo edit gareey laguu soo diro, lagu yidhahdo ama qaada ama iska dhaaf. Dabcan hadda xafiiska madaxweynaha waa laga bilaabay in eventiga warbaahinta lagu casuumo, in xafiiskaagana filimka ah war filimkan emailka aan kusoo dhiga ama qaado ama iska dhaaf, inuu dhaqankaas zuulo oo miidiyaha lagu casuumo, ay su-aalo ku weydiiyaan, dabcan xogtaadana ay bulshada la wadaagaan. Iyadna waa mid ku sugayso oon rajeynaya inaad culayskaas qaadi doonto.
Ra-iisul wasaare, annaga waxaan diyaar u nahay inaan xukuumaddaada iyo adiga xafiiskaagaba labadaba aan la shaqayno sida wadaniyadda leh ay mudan tahay dalkan inaan uga wada saaran dhibaatada uu ku jirana oo hadda aad naga codsatay diyaar aan u nahay.
Warbaahinta oo door muhiima ku leh wacyigelinta bulshada ee dhinacyada amniga iyo la dagaalanka fikirka argagixisada ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la wadaagay in xukuumaddiisu ay mudnaan siinayso daahfurnaanta shaqada dowladda iyo xogsiinta shacabka. Amniga iyo dib u heshiisiinta ayuu sheegay inay mudnaan weyn u leeyihiin xukuumadda uu soo dhisi doono, warbaahintana looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan.
Inay xoroobaan dalkan waa in la xoreeyo.
Codsigayga waxaa waaye, dadka ugu muhiimsan aad tihiin hawshaas markay timaado. Waxaan codsanaynaa, dalkan waa inaga wada dhexeeya, waa wada leenahay, dhallinyaraad tihiin kulligiin, mustaqbal aad leedihiin. Berri halkan aad imaan, anigu fadhiyaad soo fadhiisanaysaan. Dalkana dee suludaadka jira dowladda ama awoodaha jira, midda afraadaad tihiin. Marka awoodda afraadaad tihiin, waxaan codsanaynaa idinkoo dhaliilaha dowladda sheegaya, idinka oo dee dowladda aan u shaqaynayn ee bulshada u shaqaynaya, waxay dowladda ku qaldan tahay sheegaya, laakiin markay timaado dagaalka iyo nimankaas in la diriro iyo dalka in la xoreeyo iyo dadka in la xoreeyo, waxaan aaminsanahay inaydaan neutral ka noqon. Runtiina waa dadaashaan, waan idinka mahad celinayaa naftii huranimada iyo muddada dheer ood kusoo shaqaynayseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa kala hadlay xoojinta doorka ay haweenku ku leeyihiin dowladnimada, nabadda, dib u heshiisiinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada.
Marka aniga waxaan qabaa, idinkoo aada u mahadsan, gabdhaha Soomaaliya madaxay noo saaran yihiin, wasiiradana way ku jiraan. Ilaahay idankiis kootadaas wax ka fiicanna way gaari doonaan. Waana waajib gabdhaha Soomaaliyeed in prioritieskay leeyihiin iyo waxa ay mudan yihiin in la mariyo. Waa idinla qabaa. Dowladda programku way keeni doontaa, way ka shaqayn doontaa, bulshada laga shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaad diyaar garowdaan, waxaan rabaa in dagaalkaas loo diyaar garoobo culus ee soo socda.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haweenka Soomaaliyeed ku ammaanay sida wadaniyadda leh ee ay ugu taagan yihiin horumarinta dalka, ka shaqaynta danta guud, dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowladnimada, loogana baahan yahay inay sii xoojiyaan kaalintooda ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo dhiirigelinta ciidanka qalabka sida.
Weligiisba wiil askari, wiil Soomaaliyeed ma guuleysan haddaan gabar Soomaaliyeed biyo iyo cunto ka dabawadin. Weligiis ma guuleysan. Hadda tusaalaha hadda cusub waxaa waaye deegaankan hadda dariskaana Soomaalida waa ogtihiin, weerar baa lagu qaaday, sooma? Weerar baa lagu qaaday, dhowr beri ay kusoo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed ee carrigaa joogay from Jigjiga ayaa soo gurmaday. Waxaa waaye meel kasta waxay ka sameeyeen station ay ku aruuriyaan cuntada iyo biyaha iyo baabuurta xataa shacabka laga soo qaadayo oo lagu gurayo oo lagu geynayo. Dee wiilashii marka ayagoo markiiba way derdereenba, nimankiiba waa soo afjareen already meeshii. Waxaasna waxaa waaye taageerada bulshada iyo shacabka waaye.
Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamadii wadatashiga ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada si talooyinkooda loogu kaabo dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xasan Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan la qaatay madaxa agaasimayaasha arrimaha degdega oo la yiraahdo Emergency Directors Group, sidoo warkani uu ku faahfaahinayo Kaynaan Cabduqaadir Xuseen.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay madaxa kooxda agaasimayaasha arrimaha degdega ah, Marwajaada Eltaahir Mudawi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha gurmadka abaaraha, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay madax sare oo ka kala socotay hay-adaha UNDP, FAO, UNHCR, WVI, WFP, ICV iyo OCHA oo ay hogaaminaysay Marwajaada Mudawi oo ah madaxa howlgallada OCHA. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warbixin siiyey wafdiga howlaha xafiiska iyo sida ay dowladda federaalk Soomaaliya uga go-an tahay fududeynta iyo isku dabaridka howlaha gurmadka abaaraha, isagoo ugu dambeyn uga mahad celiyey wafdiga iyo booqashada iyo tegitaanka goobaha sida gaarka ah ee ay abaaruhu u saameeyeen, taasoo sare u qaadaysa wacyigelinta bulshadeena Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Marwajaada oo hormuud u ahayd wafdigan ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan, waxayna sidoo kale sheegtay ama aada uga dayrisay xaaladda dadkii ay kusoo aragtay qaar ka mid ah deegaanadii ay kormeerka ku tagtay. Ugu dambeyn, ergeyga iyo wafdiga ayaa isla gartay in ay wax badan u qabsoomeen, iyagoo dhanka kale isku raacay in baahida weli taagan darteed la joogteeyo.
Dadaalada gurmadka abaaraha ee isugu jira u qareemidda, fududeynta, isku dubaridka iyo gaarsiinta gargaarka guud ahaan meelaha ay abaaruhu saameeyeen. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya ayaa maalintii labaad Muqdisho waxay ku qabatay wadatashiyo ku saabsan diyaarinta xeerka tubta loo marayo sameynta siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya. Siduu warkani ku faahfaahinayo Xabiib Axmed Cali.
Kulanka ka tashiga diyaarinta xeerka iyo tubta loo marayo sameynta siyaasadda ceymiska xoolaha Soomaaliya oo maalintiisii labaad galay ayaa diiradda lagu saaray ahmiyadda ceymisku u leeyahay ka hortagga abaaraha soo laablaabta oo khasaaraha ugu weyn ee kala kulmaan xoolo-dhaqatada. Shirka oo inta uu socday ee khubaro kala duwan ku soo bandhigeen soo jeedino iyo tusaalooyin qeexaya in barnaamijka ceymiska xoolaha uu fure u yahay qaabka looga hortegi karo saameynta ay abaartu ku yeelato xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, xubno ka socday hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, maamul goboleedyada iyo bahda xirfadleyda caafimaadka xoolaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur, ayaa tilmaamay in barnaamijka siyaasadda ceymiska xoolaha oo ay wadatashigiisa wadaan uu dabooli doono baahida xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed, isla markaana uu ka hortegi doono dhibaatada ay kala kulmaan abaaraha.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa farxad weyn u ah inay maanta u golo joogto la tashiga qaabkii siyaasad iyo tub cad loogu sameyn lahaa caymiska xoolaha, taasoo muhiimad gaar ah u leh dowladda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo xoolo raacatada iyo reer guuraaga. Runtii waa qaab lagu badbaadinayo loogana gaashaamanayo abaaraha soo noqnoqday ee dalka aafeeyey. Sidaad la socotaan, abaaraha marka ugu horeysa waxay gaaraan oy saameyn ku yeeshaan xoolaha nool, marka taasoo keentay markay dhacdo dalag yaraan ama calafkoo yaraado iyo biyaha oo yaraado, taasoo sababta in xoolaha ay gaaraan in jirkooda aada u daciifo ilaa heer ay gaaraan inay la'daan ay ku baktiyaan abaartaas darteeda. Marka barnaamijkan, sidaad la socotaan, wuxuu daboolayaa baahida xoolo dhaqatada reer guuraaga ee ah dhinaca calafka, biyaha, daawada ayuu daboolayaa. Waayo xilliyada abaarta ay dhacdo xitaa wax soo saarka xoolaha way caanar yareeyaan. Marka lacagta ama awoodda u leeyihiin xoolo dhaqatada inay iibsadaan biyo ama calaf aad ayay u yaraataa. Marka sidaa darteeda waxaa loo baahday wax joogto ah oo ka daboola baahiyahaas. Marka sidaad ujeedaanba, halku-dhigga barnaamijka caymiska oo ah ka gaashaamo abaarta. Marka waxaan loo diyaarinayaa siyaasado iyo istaraatiijiyooyin ka hortaga abaaraha, taasoo ah inay caymis galaan xoolaha Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana xoogga ayay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shaqaale ka tirsan hay-adaha dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa tababar la xiriira dhiirigelinta heshiisyada caalamiga ah iyo ilaalinta deegaanka waxaa loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Siduu warkani ku faahfaahinaya wariyahayaga Mukhtaar Timacadde.
Tababarkan ku saabsanaa la socodka hirgelinta heshiisyada caalamiga ee ilaalinta deegaanka oo socday muddo 2 cishaha uuna soo qabanqaabiyay agaasinka deegaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale u qaybsanaal ka socda maamul goboleeda dalka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadashay Shamse Cabdulaahi Xaanshi oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha, waxaana ay bogaadisay tababarka ku saabsanaa arrimaha deegaanka.
Wax aada u badan baa laga faa'iiday oo aan ka faa'iidnay. Waxa aan ka faa'iidnayna waxaan la wadaagi doonaa bulshada inteeda kale. Waana arrin aada muhiim u ahayd oo maaragtay looga baahnaa in la qabto ama tababarkan la dhiibo si ay u gaarto dadka oo dhan. Waxaa ka soo qayb galay gobolladii oo dhan baa ka soo qayb galay iyo maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir baa ka soo qayb galay. Muhiimadda uu u leeyahay marka waxaa la soo koobi kara ma ahayn, iyo sida aan ugu faraxsanayn iyo sida looga faa'iiday maaragtay maxaan ku dhahday tababarkan.
Marka aad iyo aad baan waxaan usoo dhaweynhayaa in tababaradan la badiyo, la gaarsiiyo dadka oo maaragtay, maxaan ku idhahdaa, si environmentiga wax looga qabto oo dhibaato badan ay ka jirto.
Gabagabadii waxaa tababarka soo xiray Cabdikariin Maxamed Xirsi oo ah la taliyaha dhinaca deegaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Maanta waxaan soo gabagabeynay tababar noo soconayay 2 maalmood, tababarkaas oo ku saabsanaa sidii loo fulin lahaa heshiisyada caalamiga ah ee dhowrsi deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ay saxiixday, heshiisyadaas oo gaaraya 16 heshiis oo kala duwan. Heshiiskan, workshopkan ama tababarkan waxaa ka soo qayb galay maamul goboleedyada lix, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo qeybo ka socda wasaaradaha dowladda ka socda. Runtii hadafka ugu weyna wuxuu yahay oo laga lahay tababarkaani sidii loo fulin lahaa heshiisyadaas aanu galnay oo Soomaaliya ay saxiixday oo qeyba ka noqotay, sidii looga fulin lahay maamul goboleedyada. Waxaanu tababarka tababarna ka mid ah focal pointiyo ka kooban lix oo ka kala socda shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, kuwaasoo qeyb ka noqon doona ama u qeybsanaan doona inay follow up ku sameeyaan ama dabagal ku sameeyaan heshiisyadaas aanu soo sheegnay ee 16-ka, wixii ka fulay maamul goboleedyada, wixii mataqaanaa qorshaysan inay fulaan, wixii hadda fulaya inay report ka soo diyaariyaan, lana socdaan, wakiilna ay nooga noqdaan maamul goboleedyada. Marka heshiis workshopka ama tababarkani si guula ayuu runtii noogu soo dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhala oo maaragtay hadafkii ujeedadii laga lahaa laga gaaro.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
In ka badan 200 oo qoys oo ay saameysay abaarta dalka ka jirta ayaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa loogu qaybiyey kaarar ay ku qaadanayaan raashin bilaa, sida uu kusoo waramayo wariyaha warbaahinta qaranka Abuukar Maxamed Bacadle.
Iyadoo abaar baahsan guud ahaan dalkayna ay ka jirto oo saameysay dadka iyo dunyada, ayaa degmada Mahaday barakacayaal ku nool oo ay saameysay abaartaasi loo qaybiyey 2000 oo kaar oo raashin ay ku qaadanayaan bishiiba mar. Kaararkani ayaa waxaa u qaybiyey maamulka degmada Mahaday iyo qaar ka mid a hay-adaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Mahaday ayaa uga mahad celiyey hay-adahaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabeelle dadaalkii ay ogoleen dadkan in wax la soo gaarsiiyey baaqii maamulka hore u jeediyey oo ay ka soo jawaabeen.
Bada saxaafadda qaybeera kala duwan nagu soo booqda halkan, arkay bulshada baahideeda weli aan la soo koobi karin. Bulshadii baahideedii ay taagan tahay hay-adaha WFP, hay-ad walba, RRC, hay-adda FAO, hay-adaha caalamiga ah inay gargaar bini'aadanimo ku soo daysadaan hay-adda Saacid si gurmad bini'aadanimo loola soo gaaro ummadina weli ay safar ka qodnayn. Waxaan rabaa meeshaan si gooniya inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xaqiiqa ahaan in degmada Mahaday u horseeday gargaar bini'aadanimo inuu soo gaariyo. Madaxweynuhu sharaf iyo madaxweyne ku-xigeenkabe waxaan uga mahad celihaa sida habsamada bulshadooda ay ula socdaan xaaladooda iyo abaarahabe.
Hay-adaha sidaa Saacid usoo gurmatoo kale oo kaashanaysa WFP, waxaan doonaynaa oo aan ka codsanaynaa inay maaragtay aho Mahaday si gooniya loola socdo xaalkeeda, maadaama ay xaalad adag ku jirto. Macluush dadka ugu badan webigay, dadka degmooyinka webiga Shabeellada Dhexe waxaa ugu dad badan kuwa webigu maro, sida aad ogtihiin. Sababtu waxaa waaye dadku webigaasay soo raaceen, beeray rabaan inay ka fashaan, xoolihii waxay soo raaceen meesha fiixle oo webigu biyowgii ku baxeen. Sidaasaa dadku isku kor saaran yahay. Waxaa ku nool dad ka yimid meesha la yidhahdo Aadaybaal ku nool oo maaragtay soo xoola la soo qaxay. Marka dhibaatadaas ayaa maaragtay na haysato.
Dhanka kale, qaar ka mida barakacayaasha oo ahaan jiray dad beeraley ah iyo xoolo dhaqato oo ay saamaysay abaartu, maadaama 5-tii sane lasoo dhaafay deegaanadooda roobkii ay filayeen uusan si habsamela uga di'in, ayaa sheegay in aysan weli iyaga kaararku aysan soo gaarin.
Ba'een hadday naga ba'een, waxaa u baahannaha gargaar degdeg aha u baahannaha. Waxaana rabnaa inaan nala caawiyo, taasaa u baahannaha.
Waxaa meeshana keenay macaluul, baahi jirta oo maaragtay eldarro ah. Marka waa waaye wixii maaragtay dowladda oo maaragtay noo soo dhiibtana waa naga go'een. Baahidaas waxay tahay dadkii Mahadday deganaay waxaa waaye 5,000oo maaragtay malyanay dhammaadeen, 2,000 oo qoysaa wax laga siiyey. 7dii bilyan u taagnayna waxaa waaye meeshii baahidiina haysa weli wayna haysataa.
Maamulka degmada Mahaday ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay raashin bisil u qaybinayay dadka barakacayaasha oo ay ka jareen gunnadooda. Abubakar Maxamed Bacadile, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa kulan lagu dhiirigelinayo laba dhalinyaro ah waxay ugu qabatay gobolkaasi, kuwaasoo u sharaxan aqalka hoose ee gobolka Ohio. Siduu warkani ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Munaasabad lagu taageerayey looguna ducaynayey garyaqaan Ismaaciil Maxamed oo u taagan hanashada kursiga saddexaad ee aqalka hoose ee gobolka Ohio iyo Muniire Cabdulaahi oo ka sharaxan degmada sagaalaad ee xubinta xildhibaannimo ee gobolka Ohio ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doortay gobolka iyo degmada, sida Senator Cumar Faatax, Xildhibaanad Hoodan Xasan, Xildhibaan Maxamuud Nuur, Musharax Cusmaan Axmed, Musharax Samankaab Xuseen, guddoomiyaha hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis Mudane Cabdi Warsame iyo guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis Mudane Jamaal Cusmaan. Munaasabadda ayaa dadkii kasoo qaybgalay waxa ay tilmaameen sidaa ugu wanaagsan ee lagu taageeri karo dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku barta dalka Maraykanka, waxayna tusaale usoo qaateen haddii aadan miiska fadhiyin waxaad noqonaysaa waxa looga shiraya miiska, sidaa darteedna ay muhiim tahay goobta lagu gorgortamayo in garyaqaana ku fadhiyaan. Garyaqaan Ismaaciil Maxamed ayaa hadda dhinacayga taagan. Markii ay xafladda soo idlaatay ayaa waxa uu warbixin siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Dareenkii aad iyo aad buu u fiican yahay runtii. Aad baa uga mahad celinaya jaaliyadda reer Minnesota oo runtii waqti yar kooban ka soo baxay oo runtii dhaqaale badan noo ururiyey, garab noo siiyey, noo duceeyey. Marka aad iyo aad baa uga mahad celinaya, lama soo koobi karo.
Maxay idinku abuuraysaa haddaad tihiin reer Ohio?
Ohio waxay muujinaysaa Soomaalida inay midaysan yihiin, Soomaalida gacmaha inay haystaan, Soomaalida runtii inay qof kasta oo soo istaaga oo dhalinyaro ah garab in la siiyo runtii oo mas-uuliyiina saaran. Aniga Muniirana runtii taageeradii buuxda haysanaa reer Ohio.
Degmada saddexaad aduu aad ka tartamaysid, haddaad guulaysato maxaad u ballan qaadaysaa?
Waxaan u ballan qaadaya runtii shaqo wanaagsan. Waxaan u ballan qaadaya inaan anoo lawyer ah haddana xildhibaan u noqonayo baahiyooyinkooda guryaha, shaqada, nolol maalmeedka, waxbarashada, kulli runtii wuxuu soo hoosgelayaa gobolka Ohio. Xildhibaan markaa u noqdana waa shaqadii inaan miiskaa fadhiisto, go'aamo u qaato danta ugu jirto.
Hodan Xasan oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota ayaa bogaastay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sida ay u garab istaageen garyaqaan Ismaaciil Maxamed iyo Muniire Cabdulaahi.
Caawa meeshan waxaan isugu nimid inaan laba qof oo dhallinyaro ah oo siyaasadda raba inay kusoo biiraan gobolka Ohio aan soo dhoweyno, lacag u uruurino, taageero aan tusno. Caawa waxay uga duwan tahay horteeda, aniga mar walba dhinaca dumarkaan jiraaye, gabar baa ku jirta tartankan, waa gabar iyo wiil dhallinyaro ah. Waxay kaloo uga duwan tahay Ohio oon weli ilaa iyo hadda Soomaali badanna ay degan tahay, aan ilaa iyo hadda qof Soomaaliya soo dooranin, ayay labadan qof waxay noqon doonaan labadii qof ee Soomaaliya ugu horreysay ee laga soo doorto.
Burhaan Axmed waxa uu kala shaqeeyaa ololaha doorashada garyaqaan Ismaaciil Maxamed iyo Muniire Cabdulaahi, wuxuuna jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ku ammaanay sida wanaagsan ee ay u garab istaageen dhallinyarada u tartamaya gobolka Ohio.
Arrintan arrin farxad lah waaye inaan imaanay Minnesota. Waxaan u imaanay campaignkii ah Muniir Ismaaciil oo ah laba yar dhalinyaro ah oo muhiim u ah dadka Soomaalida oo haya degan.
Cusmaan Axmed waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta gobolka Minnesota, islamarkaasna waxa uu ka sharaxan yahay degmada 62A ee gobolka Minnesota, wuxuuna ka mid ahaa dadkii caawa lagu martiqaaday xafladdan lagu soo dhaweynayo labada dhallinyarada ah ee ka tartamaya gobolka Ohio. Cismaan, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, thank you. Dadka waxaan leeyahay horta caawa sharaf ay noo ahayd, dhallinyaradana waxaan leeyahay hambalyo. Waa aad iyo aad baan u faraxsanaha dhalinyarada Soomaaliya inay soo ordaan oo soo taagaan. Marka dadka dhegaysanaya reer Ohio waxaan leeyahay dhalinyaradaas u codeeya, taageera. Runtii horumarka qof dhalinyaro oo Soomaaliya waa horumarka bulshadeena. Marka waxaan leenahay taageera. Anigana sidoo kale hadda musharaxa waxaan ka ahaa meesha aan joogno waa Minnesota. Marka xaafadda 62A qofkii degan oo South Minneapolis ah, Waxaan leeyahay ii codeeya primary-ga aniga aan leeyahay waa August 9, marka igu taageeraan dhahaya. Marka waa mahadsantihiin.
Ganacsada Mursal Sheekh Doon waxa uu ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, waxaana uu fariin u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Ohio.
Waxaan fariintan dirayna waxay tahay: kow, waa in la codeeyaa, waa in weliba dee campaign baa lagu jira, campaignkanu dhaqaal u baahan yahay, dhaqaalahana waa in lagu tabaruca. Also fariinta kale aan diraya, waxaan u baahannahay dadka Columbus jooga, Ohio, inay volunteer sameeyaan. Volunteer badan baa looga baahan yahay. Aan garab galno. Waxaa ka haray hal isbuuc baa ka haray. Insha Allahu tacaala aan ku hubsano sida ugu dhaqsiyaha badan kursiga.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa aan u kala harin garyaqaan Ismaaciil iyo Muniire Cabdulaahi, waxaana arrintaasi soo dhoweeyey Xasan Yaasiin oo ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey.
Ma uusan tartameen, macnaha maxaan ku dhahdaa, hadduu Ismaaciil og yahay inaan dadka reer Columbus aysan dad nool ahayn. Marka waa hubaa, waan rajaynaya insha Allahu horena inuu garab istaageen, haddana inay garab istaagi doonaan.
Waalidiinta Ismaaciil Maxamed iyo Muniire Cabdulaahi ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ku ammaanay dadaalka ay u muujiyeen dhalaan ku koray labada dhaqan dhexdooda, iyagoo sheegay inaysan marnaba ilaawin wanaagga iyo waxtarka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaana sheegeen inay cashar ka qaadan doonaan ee ku aadan arrimaha doorashada. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Dowladaha caalamka ayaa si wada jira oo isku mid ah u cambaareeyey xukun dil ah oo dowladda milatariga Myanmar ay ku fulisay shakhsiyaad u ololeeya dimuqraadiyadda. Dowladaha Yurub iyo Aasiya oo ay ku jiraan Maraykanka iyo UK ayaa si adag u cambaareeyay xukun dil ah oo taliska milatariga Myanmar ku fuliyeen afar qof oo u ololeeya dimuqraadiyadda. War qoraal ah oo ay si wada jira usoo saareen Midowda Yurub, Australia, Canada, Japan, New Zealand, Norway, South Korea, UK iyo USA ayaa waxay ku tilmaameen xukunka dilka ah mid ka mid ah xuquuqda aadanaha in loogu gafayo. Daldalaada milatariga Myanmar ay kula kaceen dadka u ololeeya dimuqraadiyadda iyo hogaamiyaasha mucaaradka waa ficilo ku tusinaya ixtiraam la-aanta taliska iyo xuquuqda aadanaha iyo weliba sharciga, ayaa lagu yiri bayaanka. Wadamada Yurub iyo Aasiya waxay sidoo kale ku booriyeen nidaamka milatariga inay sii daayaan dhammaan kuwa xabsiyada ku jira. Waxaan ku taageeraynaa dadka Myanmar hamigooda xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, waxaanan ugu baaqaynaa talisku inuu joojiyo tacadiyada ka dhanka dadka, lana ixtiraamo rabitaanka dadka oo uu soo celiyo wadadii dalka ee dimuqraadiyadda, ayaa lagu yiri. Wasiirka arrimaha dibadda ee New Zealand Nanaia Mahuta ayaa sidoo kale si kulul u cambaareeyey dilka afar qof oo ay ku jiraan dad u ololeeya dimuqraadiyadda iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee Myanmar. Tani waxay ahayd fal wuxuushnimo ah oo ay geysteen taliska milatariga Myanmar. New Zealand waxay cambaareyneysaa falalka noocan oo kale ah. Isniintii ayaa taliska milatariga Myanmar waxay ku dhawaaqeen inay dil toogashaa ku fulinayeen afar qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin sarsare oo dalkaasi Myanmara. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii habeennimo oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed caawo waa naga inta.